Salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si kasta aad noo daawanaysaan, kusoo dhowaada warka telefishinka RTN oo habeen walba xiliyadan oo kaleeto aad si toos ah uga daawataan. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona shirkii maamul goboleedyada oo Dhuusamareeb ka furmay iyo waxyaabihii looga hadlay kulankaasi. Imtixaanada guud ee fasalka sideedaad oo maanta laga daafuray Soomaaliya. Dibadbaxyo ka socda waddanka Maali oo qalalaase u horseeday xaaladda guud ee waddankaasi. Kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan oo aan idinla socodsiin doono anigoo Maxamed Cabdiraxmaan Maxameda.